Maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland uu diyaarad khaas ah u kireeyey xubnaha kala duwan ee iyagu u safray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan munaasabadda 28aad ee sanad guurada maamulka Puntland Soomaaliya? Xilli muu bilowmay jacaylkan xaddaafka ah ee Somaliland in shacabkeedii ay qaataan mid ka mid ah calanka maamul goboleedyada Soomaaliya, islamarkaasina ay ka dabaaldegaan magaalada Garowe, taasi oo abuurtay kala shaki iyo weliba sidoo kale in shacabka Somaliland qaybahooda kala duwan ay markii ugu horreysay ka falceliyaan sababta keentay in magaalada Hargeysa diyaarad khaasa ay ka qaataan xubno ay xukuumaddu iyadu si gaara ah u wadato, islamarkaasina inta badan u fidiya dacaayadaheeda kala duwan ee dhanka baraha bulshada ay ka degaan magaalada Garowe. Haddaba muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina waa aynu falanqeynaynaa innaga oo gebi ahaanba ka dul tegi doona xogta xaqiiqada iyo sidoo kale xogaha guud ee ku gadaaman safarka Qadaqaran iyo weliba sidoo kale Goosha Isaaq, Maxamed Siciid BK oo dhammaantood u socdaalay magaalada Garowe iyo waxyaabaha ay kala kulmeen. Horta bal muuqaalkan halkan idinka muuqda waa bahdil toos ah. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu bahdilayaa, islamarkaasina la diiday in ay gudaha ogolaan. Waa ujeedaan Maxamed Siciid BK, Qadaqaran iyo sidoo kale Goosha Isaaq waxa ay baraha bulshada ka abuureen hadalhayn iyo sidoo kale falcelin, wax iska weydiin sababta dhabta ah ee keentay inay iska xaadiriyaan magaalada Garowe. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo Daney ayaa hore u kala saxiixay heshiisyo nabadeed iyo sidoo kale isfaham siyaasadeed, laakiinse kumaysan jirin in dadka baraha bulshada isticmaala iyo sidoo kale dadka bulshada ah ay isu safraan, islamarkaasina gebi ahaanba Hargeysa lagu dhex qaato calanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida muuqaalka halkan idinka muuqata. Haddaba gabadhan oo iyadu kasoo jeeda bariga Burco ayaa markii ugu horreysay su-aal iska weydiisay, islamarkaasina sheegtay inay iyadu qaadan doonto calanka maamulka waqooyi bariga ka dhisan gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sool bari. Guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland waxay ku dhaliilayaan in xubnihii qaaqlayaasha ahaa ee iyada u kiraysnaa ay ka dejistay Garowe, diyaarad gaarana ay saartay, islamarkaasina ay si fudud ugu amrayso in ay la dabaaldegaan mid ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxyaabaha Somaliland ka socda lagama aamusi karo. So waxaan garan lahay, laakiin aniga laftarkayga haddaan caqliyeystay. Horta halkan waxaan uga tacsiyeyn u aanowday una local u noqotay una waxa weeyaan gudubowday Somaliland. Tacsi tiiraayele halka waxaan uga dirayaa gabadh kastoo Habar Jeclaa oo wiilkeedii ama inankeedii ama ninkeedii ama waxa weeye caruurteedii ku weyday dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde. Tacsi tiiraayele halka waxaan uga dirayaa dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee cuqdada lagu abuuray. Su-aalo badan baa isweydiinaya anigu. Sidaynu hadda aragno, Puntland baa looga hambalyeynaya Hargeysa. Calankii Puntland oo qaybi buluug tahay baa wuxuu dhex marayaa, la dhex lulayaa meesha leedahay Hargeysa. Waxaynu aragnaa in BK oo askari qarana inuu joogo meesha la yiraahdo Garowe, heesna uu ka qaadayo. Waxaynu aragnaa in dhalinyaradii tiktokerada ahaa ee beelaha reer galbeedka ah ee Isaaq Galbeeda inay ka degayaan Xamar ilaa iyo Garowe, cidina aan la hadlayn.
Halka Qooqaaga iyo inanka la yidhaahdo, inanka dheer ee magaciisa ma aqaani, iyo inanta Daaci Bilan la yidhaahdo ay ka yihiin witid Somaliland, aysan soo geli karin. Waxaan fahmi waayey Somaliland, Somalilandarnimadu ma Habar Jeclon bay dhab ka tahay mise ma garanayo. Waxaan fahmi waayey sababta Qooqaaga iyo Daaci Bilan ay uga saameyn badan yihiin xildhibaanada golaha baarlamaanka fadhiya ee reer Sheekh Isxaaq. Waayahay, ma waxaa jirta cuqdad gaara ama la dagaalan gaar oo siyaasadeed oo lagula jiro beesha Habar Jeclo? Yes, waa jirtaa. Waxaan fahmi waayey nimankan Majeerteen ee hadda loo niikinayo, xitaa ciidamadii qaranka u niikinayo, weligay ma arkin, waan yaabanay sanadkan. Hadda dowladdu markay saa wadanka u qabsatay, xukuumadda hadda jirta isla markiiba waxay gudbisay maxaabiistii Puntland. Anuu filimaanta halkay ka socdaan baan garan waayey. Waayahay, 23-kii dagaalkii halkaa ka dhacay Gooja Cadde 25-ka Ogosto ee aynu ku jabnay, nimanka Majeerteen waa ku jireen, hiil Harti bayna ku yimaadeen. Puntlandna dagaalka halkaa way nagula gashay. Waxaan fahmi waayey haddiiba Isaaq Galbeed iyo Majeerteen ka heshiiyeen 23-kii oo Garoowe iyo Hargeysa isku socodkeedu furay oo cirka laysku marayo, maxaa diiday Burciyo Laascaanood in laysku furo? Maxaa diiday 20 jirka geeljiraha ee Habar Jeclo iyo 20 jirka geeljiraha ee Dhulbahante inay nabad ku wada daaqaan, iyagoo la qadiyadahooda kala aaminsan, oo nin ka Habar Jeclo Somalilandiisa aaminsan oo xuduudkiisa fadhiya, ka Waqooyi Barina aaminsan waqooyi barinimadiisa xuduudkiisa fadhiya? Maxaa diiday dhalinyarada Habar Jeclo inay fahmaan dagaalka siyaasadaysan ay kula jiraan beelaha reer Sheekh Isxaaq ee kale? Waayahay, su-aalo badan baa isweydiinayaa. Hadda deegaanada Habar Jeclo haddii la eego, waxbarashana male Somaliland. Ma garanayo. Haddaba beesha Habar Jeclo waxaa la sheegay inay cadaabtiina jaam ka dhigeen, oo waxa weeyaan dagaal la geliyo oo ay dabka lagu shubo, ifkiina ay local ku noqdeen. Anuu sanad guurada dambe soo socota Waqooyi Bari baan ka digayaa. Sida askarta 109 askarta Somaliland waa Habar Jeclo. Deegaanada lagaga duulaa waxaweye anu ma fahmayo koley waxaa ku gala. Marka waxaan rajeynayaa meelaha.